Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal oo mar kale casharkeenii Adobe Photoshop. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka waxaan sameynaa isla sameynaa maanta qaabka laba shape la isugu jaro, laba shape qaabka la isugu jaro yaan isla sameyn doonaa. Okay, inaad ogaatina aad bay muhiim tahay jiddan, waa muhiim bay kugu tahay, sababtoo ah shapeska waxyaalaha lagu adeegsiga badan yahay weeye oo designka qurxinaya, hagaajinaya, habeynaya. Masarta inaad ogaatid waa muhiim jiddan, aad bay muhiim tahay oo aad adeegsigooda ogaatid, aad aadna aad u taqaanin shapeska. Waxyaalaha kale wax kale maaha, waa shapeskan intaan ka koobiyey. Custom shapes buu leeyahay Adobe Photoshop. Adobe Photoshop wuxuu leeyahay custom shapes buu leeyahay, oo custom shape haddaa ku dhufto waa kuwaan oo custom shapes aad u fara badan buu leeyahay, halkaan ay ku jiraan. Waana ugu soo dartaay, waana la soo degaa laftigiisa, waa la soo gashadaa. Oo wuxuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah custom shapes buu leeyahay Adobe Photoshop. Kuwaana waa kuwii defaultka ugu yimaada: ellipse tool, rectangle tool iyo ellipse tool iyo polygon tool iyo line tool. Inta badan waa la isticmaalaa. Marka qaabka isugu jari lahayd ayaa isla qaadana maanta. Laba ellipse aan soo dooranayna, intaana ku dargarayna. Okay, colorkaa ka bedelayna. Marka colorkaan oo kale noo sii, inta noo keen. Marka saddex shay baan rabnaa inaan isku jarno, oo macnaha saddex shay baan rabnaa inaan isku jarno oo aan isla aragno saddex shay. Okay, kana marka alt la qabanayna, koobiyeynaa, inta keen, intaan oo kale keen. Macnaa xidig baa ka samaysan karnaa hadda. Fiiri kana hadda halkaa inoo dhig, kana halkaa inoo dhig. Okay, kan labadana isku jaraynaa. Marka isku select garee labadan, saas isku select garee, layers tag. Okay, right click dheh, waxaa dhahdaa rasterize layer, macnaha image u bedel weeye rasterize layer. Okay, kan hoose imow, control la qabo, ellipsiga kore ku disidaa marka. Okay, control x dhe. Marka maxaad aragtaa hadda inna loo jaray, macnaa xidig camal loo sameeyey. Marka macnaha xidigtii bahashi isha xidigta la xigran jiray niyo maxaa la oran jiray? Haddaan dhex gelina arag, waatan. Waxaa soo doonaysaa markaa rabta inaad xidig samaysatid, halkaan kuma jidho, Adobe Illustrator way ku jidhaa. Haddaan macnaa Adobe Illustrator way ku jidhaa, Adobe Illustrator way ku jidhaa oo halkaan way ku jidhaa, laakiinse tan kuma jidho. Custom shape waa ka soo heli kartaa oo halkaan custom shape waa ka heli kartaa, oo waa kuwan waa ka heli kartaa, halkaan waa ka heli kartaa custom shapeska, laakiinse mid ka qurux badan halkaan ay ku jidhaa. Polygon tool haddaan soo qaato, aan halkaan intaana ano de fiiride, intaana halkaan ku select garayn, waxaan sameynayaa bay tahay waxaan saasaa mouse kugu sideynaya meesha, click baa ku siinaya halkaa. Marka waxaa gelinaysaa shanta ha kuu ahaado. Okay, number of the size inta ka kooban tahay ha kuu ahaado. Halkaan zeroda u daa. Okay, halkaan 50% ka dhig, halkaan 50%, macnaha 100 default ahaan waxa weeye waa 100%. Markaa rabto inaad sii sore ku soo ceshid. Okay, waxaan dhahayaa marka okay, waa aragtaa hadda xidig baa caadiyan loo sameeyey. Alt la qabo, yaree marka. Okay, waxaa inta badan ii sheeg magaceeda waa bilaabay, masaajid iyo horta laga taago xidigta camal baa la samaystaa. Marka haddii hadda rabo colorka inaan ka bedelo, waa shapes caadi, waa ka bedeli karaa, saan doonaa samayn karaya. Marka colorka haddana u samayn karaa soo maarti. Marka custom shapeska macnaa inaad shape isu jirjiratid, shape cusub abuuratid, khasab inaad baratid. Hadda labada ka saddex kalo halkaan kale noqo, dhowr xabo nooga samee. Inaad baratid aad bay muhiim tahay, sababtaa macnaha maalin walba qof meeshuu taabtay ha ka daba taaban. Waxaa kaaga digayaa inaad saas samaysid, sababtoo ah adigu inaad macnaha la timaadid halabuur la timaadid ayaa lagaga baahan yahay. Marka saddexaan waa isku select garaynaa. Okay, waxaan dhahaynaa right click, rasterize layer baan dhahaynaa. Okay, waa la isku sameeyey. Marka kan ku qabo, kan ku jar, kan ku qabo, kan ku qabo, kan ku jar. Marka control x, kan imow, kan kale ku dul qabo. Marka waxaan ka soo saarnay haddaad arki lahayd shape, u fiirso, kaasoo noo dhig. Maxaa aragtay hadda? Waxaan ka soo saarnay shape kasto caadi ah oo shapes custom ah. Macnaha saan hadda taa yareysatid, designka waa ku quruxsan kadhaa. Macnaha taa saa u yareysid, macnaha opacity u yareysid, kana yareysid, waa designka ku quruxsan kadhaa dabcan. Kanoo kale hadda haddaan kanoo kale haddaan isna sidoo kale u galno, arag, intaasaa jaraynaaba. Kan intaa noogu jar.
Maxaa aragtaa? Kana intaan noogu jar isna saad waa ka samayn kadhaa, saa doontid yaa u samayn kartaa. Kana sa ku jar. Kana dul imow, Control X. Okay, hadda maxaa aragtaa? Dhowr shay oo kala duwan baa loo sameeyey. Ka waa mid, kana waa mid wada kala socda, kana waa mid. Marka shape-ka noocaasa la isku jartaa, maanaa qaabka shape-ka la isku jaro waa inaad barataa, waa muhiim jiddan, way ku anfacaysaa, sababtaa designkaa quruxdiisa ka qayb qaadanaysaa, designkaa quruxdiisa ka qayb qaadanaysaa. Maanaa haddaad arti waxyaala badan oo maarata design lagu qurxiyo inaad aragtaa laga yaabaa. Wax kale si kale looma sameeyo, inta laisku habeeyo, laisku jarjaro, yaa opacity loo yareeyaa ama lasi yareeya meel dhiga, saasna wuxuu ku noqdaa professional, qurux badan, designkaa qurxinaya. Marka inaad intaa waa muhiim. Marka insha Allah waxaan ku ogeysiinayaa, insha Allah, haddaa halkaas soo gaadhay, inaan bilownay koorso lagu baranayo Adobe Photoshop, Adobe Illustrator. Markaad labada dhamaysidna aad si free aad ku baran doontid Adobe InDesign, weliba ka softwareka ugu dambeeya aan baran doono weeye isaga. Marka koorsaasaa kugu soo dhaweynayaa, dhowaanna way bilaaban doontaa insha Allah. Waana koorso aad iyo aad u muhiima inaad insha Allah aad kusoo beeri doonto baan rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.